Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen salaadiin, cuqaash iyo waxgaradka beesha Mursade ayay ugu arrinsadeen weerarkii ciidamada dowladda ku qaadeen guriga Xildhibaan Jacfar 3dii Juun 2026, xilli ay halkaasi ku sugnaayeen ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, iyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ku helinayay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano. Kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ay beesha ku cambaaraysay dhacdadaasi, iyaga oo ku tilmaamay mid dowladdu ay doonaysa, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, in uu indhaha ugu tiro beesha, maadaama uu rabay in uu markaasi laayo xubnaha ugu muhiimsan beesha.
Dhaqanka beesha Mursade waxa ay caddaynayaan in weerarka foosha xum ee lagu beegsaday ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo ergadii nabadeynta u timid aysan marnaba ahaan doonin mid si fudud looga gudbo, ayna ahaan doonto mahadho iyo barmadow oo ku taala diiwaanka siyaasadda ee dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamiyey in la weeraro waxgaradka iyo indheergaradka beesha Mursade. Haddaba annagoo ah arrinkaas ka duuleyno, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa: kow, in beeshu ka xun tahay ayna cambaareynayso weerarkii foosha xunaay oo halista geliyey amniga caasimadda. Labo, in beeshu ay weerarkaas u aragto dagaal xadgudub lagula kacay naf iyo karaamada ugaaska, odayaasha dhaqanka Mursade, ujeedkiisuna ahaa in la cirib tiro waxgaradka beesha Mursade. Saddex, in dowladda ay weerarkan abaabulan u adeegsatay daroonno duqeymo fuliyey iyo hubkii dowladda ee loogu talagalay difaaca qaranka Soomaaliyeed. Afar, in go'aanka lagu fuliyey weerarka uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna mas'uuliyadda wixii halkaas ka dhacay qaadayaan madaxweynaha iyo saraakiisha fulisay weerarka. In duubabka indheergaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay fiiro gaar ah u yeeshaan dhacdadan si looga hortago in ay dib dambe usoo noqonin. Lix, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadii foosha xumeyd meesha ka dhacday. Toddobo, in aanay natiijada baaritaanka la wadaagi doonaan duubabka iyo bulshada Soomaaliyeed, ururada iyo xuquuqul insaanka, hay'adaha garsoorka iyo maxkamadaha caalamiga, si loo ciqaabo cid kasta oo gacanta ka geysatay weerarkaas. Sideed, in beeshu ay kaalin ka qaadanayso xal u helidda xaaladda murugsan ee ay ku jirto Soomaaliya, si dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed looga samata bixiyo khilaaf hor leh iyo dagaalo sokeeye.
Kulanka waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka, iyagoo markaasi eedeyn culus u jeediyey.
Wixii nagu dhacay waa ognahay. Ninka haddii Ilaahay kura dhaqan aan kuu dhaafin, oday aan kuu dhaafin, siyaasi aan kuu dhaafin, ku og haddii Alla kuu roon yahay, haddana garaabshadiisa ay noqoto shaqaaqo yaraa meesha ka dhacday, waa dareemi kartiin xanuunka oo muxuu ahay intaas la eg. Warkaas dambe xanuunuu soo kicinaa. Marka Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Waxaan idiin sheegaynaa, Murusadahana waxaan u sheegaynaa, Murusadow, isku tashada, is-abaabula. Muxuu ahayd, waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murusado, isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idin joogaan, hobna waa idin joogaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxay habeen dhawaato meesha Howlwadaa ka dhaca wax ka badan laydinku ridimaa.
Nabadoon Xalane oo ka mid ahaa ogaasadii kulanka ka qaybgalay ayaa beesha caalamka ugu baaqay in Soomaaliya mar kale lagu celiyo hubka cunaqabateynta, maadaama buu yidhi uusan ku jirin gacan aamina, islamar ahaantana laga barta cashir.
Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba. Hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Sheikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awooda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Waay waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey.
Safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa anaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan talo isugu noqonno, inaan talo isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan god unfo inta galno, god unfo isku soo warsanno. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan is jirin. Mursada ogaada, cid idinka xoog badan lama arko.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.